Reerka qofkuu ka degi waayo, shareecadu waxay fiirisaa reerka qofka duminayaa kharash laga rabaa. Haddaa adigu reerka duminaysidna, adaa lagaa rabaa kharashkii meherka gabadha iyo ambabixinteedii iyo tamtiicii la ambabixinaya adaa lagaa qaadaya. Hadday iyadu reerka dejin weydo duminaysana, iyadaa dhaqaalaha laga raba oo la leeyahay meherkii ka tanaasul, warqadaadii ku gado, iyadaa laga qaadaya wixii. Hadda reerahalow, haddii jacaylku idinka dhab yahay isku dhexdaadashada aad samayseen, gabdhaha meherkooda siiya oo u yaryareeya, waa deen lagugu leeyahayo. Waka ragga hore waaweyn wixii meher lagu leeyahay oo iska bixi. Hadday dhimato waxa weeyaan waa dhaxal khatar cadiim weeyaan. Lillahi cala kulli xaal, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi waxabiibihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Uma ama bacd. Marka u horeysa, walaalayaal, waxaynu isxusuusinaynaa Ilaahay cabsidiisa. Qofka muslimka ahi shayga ugu muhiimsan ee laga rabo waa inuu Ilaahay ka cabsado. Ilaahay haddaad ka cabsato, wuu ku ilaalinayaa, diintaaduu ku ilaalinayaa, dad dunyadaaduu kuu ilaalinayaa, dadkaaguu kuu ilaalinayaa, noloshaaduu kuu ilaalinayaa, caafimaadkaaguu kuu ilaalinayaa, aakhiradaaduu kuu ilaalinaya. Wax kastoo aad doonayso adduunyada iyo aakhiraba Ilaahay baa haya oo gacantiisay ku jirta. Wax kastoo aad ka baqayso ama aad necab tahay oo dhibsanaysana, isagaa kaa badbaadin kara. Waa inaad isaga ka cabsataa si aad u badbaado adduun iyo aakhiraba. Khudbadda, sida ciwaanka mowduucu nadwada la socday ee la baahiyey, waxa ay ku saabsan tahay xuquuqda ay dumarku raggooda ku leeyihiin. Waxaa la yidhaahdaa waa xuquuq mutabaadala, waa xuquuq ku salaysan isdhaafsi, oo ninkuna inuu la yimaado xaqii gabadhu ku lahayd ama xaaskiisa u dhaxday, qofka dumarna ay la timaado xaqii uu ninkeedu ku lahaa ay ka soo baxdo. Taa micnaheedu waxa weeye, haddii mid ka mida xaqii la gudboonaa uu dayaco, inaanu ka kale odhan kaagin dan kama geline kiisii aadna ku tumo, inaanu odhanin. Diinta Islaamku waxay u dhigtay labada qof ee isqaba laba qofood nolosha wadaaga oo kalgacaltooyo iyo jacayl uu ka dhexeeyo, oo guurkoodu uu yahay aaya min aayaati illah. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Ilaahay aayaadka lagu gartay ka mid tahay qoysaska dhisan iyo reeraha dhaqan kalgacaltooyo, laba qof oo aan shalay is aqoon baa isu imanaya, dadka iyaga isugu jeclaanaya, awlaad baa Ilaahay siinaya, halkaasay noloshii iyo horumarkii diin iyo dunyaba ka wadayaan. Si gaara marka Ilaahay ragga ula ballamaya oo ula hadlaya, maadaama mas-uulka iyagu yihiin, maadaama ay iyagu ninkii wax qabay ee xilku saarnaaye wax furayey, wax guursanayey, wax mehersanayey, wax infaaqinayay uu isagii yahay, ayaa waxaa la saaray mas-uuliyad aada u weyn. Dardaaran xooglana waa la siiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Dumarkii waxaad kula macaamalootaan shay wanaaggiisa la yaqaano, kula macaamalooda shay wanaaggiisa la yaqaano, si wanaagsan u dhaqa dumarkii oo u dadaala, oo haddii aada reero kale leedahay u cadaalad samee, xagga hadalka, xagga dhaqaalaha, xagga dhaqanka, xagga hoyaatinka iyo kalka ay leedahay haddii reero kale jiraan, xagga macaamilka wanaagsan, si wanaagsan, xagga nafaqada, masruufka, mariinka, si wacan u dhaqa. Fa in karihtumuuhunna, haddaad gabdhihii dhibsataan oo karhataan xasaska aad qabtiin qaarkood, fa casaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Inaad wax dhibsataan baa dhici karta, khayr fara badanna Ilaahay dhexdooda dhigo. Taa micnaheedu waxa weeye, guryaha dhisani jacayl kuma wada dhisna, ninkii xaaskiisu wada jecel yahay. Guryaha jacayl kuma wada dhisna, dadku kuma wada joogo, carruurta laguma wada korsado, laguma wada haysto. Ee waxaa reeruhu ku dhaqan yahay oo asal ah diin iyo caqli, gobannimo, xikmad, dan baa guryuhu ku dhisan yihi. Cumar baa nin u yimid, amiir almu'miniin, Waxaan ku su'aalay, islaantaydii baan rabaa inaan furo, maxaad u furaysaa? Waxaan u furayaa waanaan jeclayn, jacayl baan aanan u haynin, qalbigayga uma hayo. Waylak awayxak, waryaa, war hooge, war dumarka iyo reeraha la dhaqayo ma jacayl baa laysku qabaa? Waxaa laysku qabaa dhaqan wanaagsan iyo mas-uuliyad iyo baa dadka laysku qabaa. Reeruhuma waxay ku wada dhisan yihiin jacayl, buu ku yidhi Cumar radia Allahu tacaala canhu. Ilaahay wuxuu tilmaamay xitaa haddii la isqabto oo ninkii xaasku waa isku dhici karaan, walaa tansawu alfadla baynakum, walaa tansawu alfadla ay tafadula, wanaaggii iyo fadligii idinka dhexeeyey ha ilaawina. Si adag ha u dagaalamina oo cidyaha ku dagaalamina oo kala roonaada oo isu tanaasula oo caqliga iyo diinta yaan laga tallaabsanin baa Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu Qur-aanku u dhigaya. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dumar ama u sabir ama ka sabir, ama u sabir oo adkayso oo dhaq reerka oo dhaqaalee, ama ka sabiroo haddaad qof jecjecood aad tahay, reerna aadan maamuli karaynin, doobnimadaada iskaga cibaadayso, hadhowna ku dhimo, ha lagugu aaso intaad dhib faraha la doonan lahayd. Haddii kale si wacan reeraha u dhaqo. Waxa ugu wanaagsan reerka lagu dhaqa muxuu yahay? Laba shay haddaad ogaatid, reerkaasi gobonnimo lagu dhaqmaya. Shayga koowaadi waa ataqaaful, inaad ismaahisid. Ismaahin baa la yidhahdaa. Haddaad islaanta afkeeda iyo isheeda iyo adinkeeda eegtid, maxaad saa u samaysa, hadalkaa maxaad iigu tiri, maxay tahay waxaas? Waxaa layska dhigaa qof ismooganaysiin oo kale. Iyo xagga kale oo wixii Ilaahay ku siiyey in aad reerkaaga si wacan u dhaqaalayso oo si fiican u masruufto, si fiican noloshooda iyo wixii Alla ku siiyey. Ilaan qof walba Ilahay wuxuunbuu u dhiibayey, qof Ilaahay qadiyey ma jiro subxaana wa tacaala. Qof walba Ilahay waxbuu siiyey, arsaaqda waa isugu kiin daray intaad tihiin adiga iyo xaaskaaga iyo ubadkaaga. Haddaad xagga ismooganaanta, ismoogsaniinta iyo tafaqaafulka iyo deeqda reerka wadid, reerkaas si fiican buu kugu dhaqmaya oo si fiican buu kugu dhaqmaya reerkaas. Ilaahay wuxuu tilmaamay walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Ragga baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa xaqa aad ku leedihiin dumarka mid la mida iyaguna idinku leeyihiin, walowba idinku aad ka xaq badnaatee, laakiin xaqaasay gabdhuhu leeyihiin ha loo ilaaliyo ayuu leeyahay Allah jala wacalaa. Haddii xaaladdu yaro adkaato, dibindaabyada shareecadu diiday inaan la isdibindaabiyeyn oo reerkii raganimadaada iyo xoogga aadan lagu muquunin. Fa imsaakun bimacruufin, haysasho wanaagsan, si wanaagsan oo caqliga iyo sharciga iyo diinta la yaqaano reerka u dhaqo, u hayso. Aw tasriixun biixsaan, ama si wanaagsan gabadhii u sii daa, nolosha ha ku cadaabi oo maxaan ku afxumo iyo dil iyo bahdil iyo cay iyo qof maxbuusoo xabsi kuugu jira maaha meesha kuu fadhiya. Ilahay wuxuu leeyahay ama si wacan reerka u dhaq ama si wacan reerka u sii daa, gabadha ha baabi'inin baa laguu sheegayaa shareecada Islaamka. Allah subxaana wa tacaala intaasoo dhan buu tilmaamaya iyo adilo kaloo fara badan. Waxyaabaha ugu muhiimsan xuquuqda waxaa ka mid ah, saynu marka horeba tilmaannay, xusnu alcishra, waa dhaqan wanaagsan reerkaaga kula dhaqan. Haddaad ixtiraam iyo qadarin iyo hadal wacan iyo dhaqan fiican kula dhaqantid, saasay kugula dhaqmaysaa adiguna. Sidaad ula dhaqantay bay kula dhaqan. Haddaad ixtiraamtid bay ku ixtiraamaysaa. Haddaad xanuunkeeda ilaalisid oo baahideeda ilaalisid oo hadalka u ilaalisid oo dhaqanka u ilaalisid oo haddii reera kala jiraan hoyaatinka u ilaalisid. Haddaad islaam bustaha iska duldhigato, hadbata kuugu dambaysa yar aad iskala degto, qoladaana ka warwareegto oo tiraahdo mashquulsanaya, shaqooyin baan leeyahay, biilkiina halkaa ka qaatay, mobilka ka eegta. Dee gabadhu beriis uma soo doonan gurigee, taran iyo waxay soo doonatay dhaqan, meela beriiska ka cunta way joogtay. Ilahay wuxuu, rasuulkiisa wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam, man kaanat lahu imra'ataani, ninka laba dumara leh iyo wax ka badanba, famaala ilaa ixdaahunna, oo labadii dumar ahayd mid ka mida xaggeeda isu badiya oo u iisha, midna xaqeedii ka gaabiya, midna xaqeedii u ziyaadiya oo bustaha duldhigta iyada, jaaa yowma alqiyaama wa shiquhu maa'il. Aakhire wuxuu imanayaa isagoo sida qof faalij ku dhacay oo kale, dhinacaasoo dhan uu saa u jiidayo buu imaanayaa. Waa qaladkii iyo Hagardaamadii uu sameeyey ayaa sidaasi ugu dhacaysaa. Markaasaa nebigu wuxuu lehy sal alla alayh wasalam, dadku kala gobaysan, dadku kala khiyaarsan, dushaa la ysaga egyahay, madaxda waa lagu kala wacan yahay, laakiin ragguna dushuu isaga egyahay, reeraha leh ee xaasaska leh, dumarka la qabana dushay dumar isaga wada egyihiin, laakiin waa kala madax fiicannahay, kala fiican yahay dadku. Khayrukum khayrukum liahlihi, ninka idinku gobaysan ragow ee idinku fiicani waa ninka xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo gurigiisa ugu fiican buu nebigu yuri sal alla alay slam. Wa ana khayrukum, anaana idinku fiican nin reerkiisa saa u dhaqa buu nebigu yuri sal alla alay slam. Dad mujtamac ad adag bayno, ninka haddii la arko isagoo reerkii u adeegaya oo islaantii iyo carruurtii dhaqaalaynaya oo dhakhtargeynaya oo masruufaya oo noloshoodii wax walba u qabanaya, waxaa la odhanaya war ninkani waa ninay u dhammaatay, waa sixran yaho, naagtaasaa sixiratay. Suu nin qiimale ninkii u ahaa maantuu naagtaa guursaday, ninkii waa dhaadhaamoobay, intaa bac iyo sallad iinbuu sii wadaayo, islaan iyo carruur buu intaa jiidayaayo. War ninku nin wacan buu ahaaye, nin wacanna waa dhalaaye, ninkii waa baaba'ay. Muxuu sameeye ku baaba'ay? Reerkiisiibuu dhaqanayaabaa lagu sixray, mase ceebi ka timi? Waa reerka ha dhaqanin oo feer iyo jilib kala daal reerka iyo buuq iyo dagaal iyo qasiyad ha lagu jiro iyo guulaamadega ha noqda reerku. Sax maaha arrintaas. Qofka khayriyadiisa iyo wanaaggiisa iyo gobonimadiisa waxaa laga eegaa reerka suu ku yihi. Ragga qaar baa markuu bannaanka u soo baxo, maqaaxiyaha joogo, ragga la fadhiyo, sheekada, hadal wacnaanta, maahmaahda, gobonnimada, shaahshubidda, ragga isku xidhkooda malayn kari maysa. Guriga markuu talana waa bahal, bahal wey. Islaanta iyo carruurtii markuu albaabka soo garaaco, sariiraha hoostooda la kala gelayaa ee meelaha wax neefsan kara ma leh, afkuu jabsanaya, qaylada, dagaalka, waad yaabaysa. Oo markaad dibadda joogtay soo adiga ninkii wacnaa ee bulshaawiga ahaa, maxaa bahalka kaa dhigay markaad guriga soo gashay? Waxa talaxtagana lama ogola. Talaxtagga dhallinyarada maanta guursanayso kalena, intay iyaguna is yidhaahdeen jacaylka iyo wanaaggii reerka badiya, baa lagu talax tegay, markaasaa la isku dhex daatay 100%. In la isku dhex daatana lama rabo, waa inay wax kala xadaysan yihiin, wanaagna lagu macaamilo ayaa la rabaa oo la ilaaliyo ninkii. Markaasa dee waxaad arkaysaa qofkii oo dee wax aan wanaagsanayn dhallinyaradii guursatay social mediaha soo dhigay, isagoo maxaanku idhaahdaa islaantiisa xambaaraya oo dhigay. Yaa ku islaamaha xambaar, adiga qolkaaga dhexdiisa ku xambaar, maxaa dadka hortooda ugu xambaaraysa social media? Hadday xambaarayso xoog leedahay iyo ilaa waagii intuu berayay xambaarsano haddaad doonto, laakiin dee social media waxa maxaad usoo dhigaysaaba? Waa arrin khatar wey. Haddii hooyadii tiraahdo kaale laba shubo bariis ay soo qaadna, wuxuu leeyahay carry-on baa kuu soo saaraya iyo wax la yidhaahdo banjaaj, maanta o dhan islaantu xambaaraya. Soomaadan garan, waa kalad. Gurigaaga dhexdiisa haddaad doonto wax badan isla sameeya, laakiin waa ceeb inaad bannaanka soo dhigto. Waxyaabo badan oo isku dhex daadasho ah oo dhaqankii iyo diintii ku xun bay dhallinyaraduna waxaan leenahay war xoogaa idinkuna soo noqdo, soo gaabiya, waa isku dhex daadateen. Ragga kalena waxaan le war adeega bahashii qallafsanaantii askarinimada ka daaya bahasha oo meel dhex, khayr umuuri awsatuha, dhexdhexaadkay ku wanaagsan tahay wax waliba. Ninku waa mas-uul, waa inuu reerkiisa mas-uuliyaddeeda gacanta midig ku qabtaa, dhaqaalaha iyo maamulka iyo dhaqanka wanaagsanna bidixda waa inaad ku qabataa. Adoo saa u jecel oo dhaqaaleynaya, adaa reerka mas-uulka, madaxweynihii gurigaata, islaamtuna wasiirkii daakhiliga wey, hoos ka maamulaya guriga oo dhan. Waa in arrintu iyo mas-uuliyaddu, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Mas-uuliyadda ninka asaa iskale, ilahay xil ka saaray. Fuqahadu waxay yidhahdeen atalaaqu liman akhada bisaaq, furiin iyo dhaqmad reer iyo waxaa iskale ninka adinka qabta bay yidhaahdeen fuqahadu. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, walahunna calaykum risquhunna, warragow dumarkii waxay idinku leeyihiin noloshooda iyo risiqooda, wa kiswatuhunna, arradbaxooda iyo masaariiftooda idinku leeyihiin bilmacruuf. Markaad gabadha guursato xuquuq baa kugu waajibaysa markiiba, meherkii baa lagaa rabaa, masruufkiina waa lagaa rabaa, meherkii baa lagaa rabaa, masruufkii baa lagaa rabaa, gurigii gabadha aad ku dhaqi lahayd baa lagaa rabaa, mucaasharadii hawshii gogashii sariirta ee taranka iyo dhowrsanaanta asalka ahayd baa lagaa rabaa. Xuquuqahaasoo dhan gabadhu hadday kaa weydo, kuguna sabri kari weydo, xaq bay u leedahay inay furiin dalbato, xaq bay u leedahay. Hadday kugu sabri weydo, kaa weydo, hadday kugu sabartana fa biha wa nicma, waa khayr. Hadday ku sabri weydo, intay kaa weydo, furiin bay dalban kartaa, shareecada ayaa siisay.
Waxaa la rabaa turaal iyo in loo dhimriyo, loo turo. Macaankaaga iyo wanaaggaaga o dhan reerka xaggiisa xeji. Ile reerku ma aha goob xabadi ka dhacayso oo lagu dagaalamayo iyo rag meel ay isku haystaan ma aha. Waa gurigaagii, waa gondahaagii. Sidaa awgeed ha ka dhigin gondahaagaa dagaal ka dhashaa. Bannaanka dheh haddaa rabtid, laakiin guriga markaad joogtid naxariistaada halkan aadi iyo turaalkaaga. Istawsuu binnisaa'i khayra buu nabigu leeyahy caama xajatulwadaac. War ragow, dad dumarka khayr u dardaarma. Shuraaxulxadiid waxay leeyihiin laba micnaa ku jiro. Ragow, markaa isu timaadaan, golayaasha isugu timaadaan iyo goobaha ku kulantaan, sheekadiinu ha ka mid noqoto wax un ka mid ah inaad tidhaahdaan: war hala dhaqaaleeyo, war si fiican ha loo dhaqo dumarka, war xaqooda ha la yska ilaaliyo, ragow yaan la dulminin ha la yidhaahdo. Gabdhaha markaad raggiinan dee guryaha la joogana, gabdhaha laftooda khayr u dardaaran, wax u sheeg, toosi islaanta, wacdi, waani, waxbar, toosi, Ilaahay ku xidh, dhan kasta ka dayactir gabadha. Waa kaa turaal baa la rabaa, xoog i lama rabo. Ina alrifqa laa yakunu fii shayin ilaa zaana. Turaalka iyo dhimrinta iyo tartiibtu shay looma isticmaalo, looma adeegsado ilaa wuu qurxiyaa. Wixii laga saarana dhibaatuu ku keenaa. Mas-uuliyadda, alrajulu raacin fii ahlih wa mas-uulun can raciyati. Ninka ehelkiisa iyo xaaskiisa xil baa ka saaran, waana la su'aalaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Hadday xaasas dhowra jiraan, u cadaalad samee. Haddaad mid qabto oo mid kale guursato, oo mid kale aad guursato, midna aad rabto inaad guursatid, u cadaalad samee. Ilaahay muxuu yidhi? Haddaadan u cadaalad samayn karaynin, miskiin aad tahay oo laba dumar aadan wada dhaqi karaynin, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Miskiin baa tahay, laba ma wada dhaqi kartid, dulmi baad geli kartaa, soo maa? War adeerow, midaadaa weysada ku dhowro oo agteeda iska fadhiyo, taadaa qab. Markay xaydo iskala xayd, markay umusho la umul, howlahaagaas waa ku kaa. Waxay dhahaan reexamarku, naagi waa miskiin, ninkii dhaqi waayaa ka miskiinsan bay dheheen. Iyada waxaa ka miskiinsan kii dhaqi waayey baa ka miskiinsan. Dee nafba male ninkii dhaqi kari waaye. Cadaaladdaasa shareecadu tilmaamaysaa, Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Muminiinta qofka ugu iimaankiisu dhammaystiran yahay akhlaaqdiisa iyo iimaankiisu uu rasuulku tilmaamaya, muminiinta qofka ugu iimaan kaamilsan waa ka ugu akhlaaqda wanaagsan. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Kuwa idinku gobaysan ragow, idinku khiyaarsani waa kuwa dumarkooda ugu fiican buu nabigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulku wuxuu si gaara uga ballamay calayh isalaatu wasalaam fii aakhiri xayaatih in layska ilaaliyo xaqa dumarka iyo agoonta. Innii uxariju xaqa daciifayn. Anigu waxaan caddaynayaa oo dembi inuu galay caddaynayaa buu nabigu leeyahy, oo dembi haleeshiinayaa labada tabarta daran qofka xaggooda xaqooda dayaca, alyatiim waalmar'a, waa agoonka iyo qofka dumar ee u dhaxdaya xaaskiisa buu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qodobadaasi waa qodobada ugu muhiimsan. Rasuulku xajatulwadaac markuu ka dardaarmayay: fattaquu llaha fi nnisaa, warooy ragow, dumarka Ilaahay uga cabsada, fa inakum akhadtumuuhunna biamaani illah. Ilaahay ammaanadiisii iyo diintiisii aad ku guursateen ayaa gabdhahan ku qaadateen. Ma aha addoon meeshii kuu jooga adiga, ma aha qof saa doonta aad ka yeelaysid. Aabbaheed iyo reerkoodii iyo ehelkoodii waad kala soo wareegtay, si sharciya lagugu meheriyey, gurigay kuu joogtaa. Ku ilaali gabadha guriga ay joogto, ku ilaali dulmiga, ka ilaali ihaanada iyo dulaysiga, ka ilaali hadal xun. Hadalka xuni waa ka xun yahay dhangadda iyo nabarka lagugu dhuftay. Qofka qalbigu kaga dhacaya, dhangadda iyo dilkuna jidhku kaaga dhacaya. Labada mid wax kaa gaadhaana qalbigaa ugu xun. Hadalka xun ee nafsadda ka dilaya gabadha ka ilaali, cayda ka ilaali, edabdarrada iyo dhaqan xumada ka ilaali, dilka iyo gacan xumada ka ilaali, nafaqada iyo masruufka ka ilaali, ka ilaali. Ragga qaar baa waxay aaminsan yihiin hadduu si fiican islaanta u masruufo inay kibrayso aaminsan yihiin. Haddii biilkeeda wax ka badan la siiyo waa kibraysaa buu leeyahy. Yaa kugu yidhi waa kibraysaa adiga? Yaa kugu yidhi? Xaggee ka keen? Shaydaan baa ugu sheekeynaya waxaas. Waxaad dhaqaalaynayso ee dhaqayso waa reerkaagii Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Haddaad aynu rabno dad wanaagsan inay noo soo baxaan, madaxda, culimada, waxgaradka, ganacsiga, aqoon-yahanku aqaladay ka soo baxaya. Aqalada haddii si wacan loo dayactiro, xil la yska saaro, dad wanaagsan baa inoo soo baxaya.
Dad wanaagsan bay habluhu inoo soo saarayaan oo inoo rabaynayaan ummadda. Markaa dad fiican baa u noqon. Qofka bani aadam wey, malaa'ig maaha. Aad qabto malaa'ig maaha, waa bashar. Sa adigu bashar u tahay, waxbaa kaa khaldami kara, waxbaa ka khaldamaya. Haddaad gabadhii wax ka mida ku dhibsato dabeecadaheedii, oo wax akhlaaqdeeda xun aan ahayn, oo diin xumo aan ahayn, abuur kale haysato hadday tahay, u sabir. Laa yafrak mu'minun mu'mina, ninka mu'minka gabadha mu'minka uma caroodo, dabaa'icdeeda wax ka mida ma dhibsado, uma caroodo. In kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Haddii wax ka mida uu ku dhibsado, wax kale uu kaga raali noqonaya. Maalan gabadhu haddii ay carruur kuu dhalayso oo dhowrsoon tahay oo aqalkii kuu maamulayso oo reerkii kuu dhaqayso, laakiin ay hurdo weyn tahay, hurdadeedu aada u badan tahay, hadday hurdada keliya kuu muuqato ka war, soo mushkilad maaha? Haddii ay gabadhu, maxaan ku raha, reerkii dhaqayso oo maamulayso waxoogaa, laakiin yaro kulushahay ay ku cancanaanato, waxaad ka helaysay baa ka badan ee kale lagaa siinaya. Cumar baa nin u yimi maalin isagoo islaantiisii ashtaka ka ah oo raba inuu Cumarow islaantii qaylo iyo canaan kulul waxbaan ku hayaayo, inaan gebigeedaba iska furo ama inaan uga canqaadaanba ka baqaya. Albaabkuisa soo taagay mase Cumaroo islaantu canaananaysu yimid. Ninkii isagii baaba yaabay, waryaahay Cumarkii aad u socotay aad lahayd islaantii baa ay canaananayso, maxaan ka yeelaa? Wallaahi isagii bay ku miisaysaa oo maxaan ku idhahda canaananaysaa islaantii. Markaasuu iska noqday. Cumar wuxuu dareemay nin isa soo taagay albaabkoo noqday. Warkaali buu ku yidhi, maxaa jira, maxaad u noqotay? Dee waxaan isiri islaantii baan ka cabanayo, xoogaa yaro kulayla iyo waxaan idhiyo ee adigii markaan kugu yimisa aday bay kugu miisaysaa. Marka dee waxaan is idhi war meeshan ninkii odaygaaba caynkaa yahay, dee iska noqo amiir almu'miniin. Markaasuu Cumar yidhi, dhegayso, radia allahu tacala canha, iyadu waa carruurtayda hooyadood, waa xaaskaygii, waa noloshayda tii aan la wadaagay. Marka Cumar dee xooggiisii iyo raganimadiisii iyo khatarnimadiisii u adeegsan maayo reerkiisa, u adeegsan maayo turaal iyo naxariis iyo dhimrin, waxyaabaha muhimka ka mid ah. Ninbaa reerkiisii u adeegsan jiray maagid iyo xoog iyo dagaal. Maalintii dambe gabadhu xamili weyda, markaase u yeedhay, war hebelow, masruufna ha isiini, waxnana kaama rabo, keliya waxaan kaa codsanayaa hadal wanaagsan igula macaamil, si qaboob iila hadal, oo canaanta iyo cayda iyo bahdilka keliya iga daa, xitaa biil kaama rabo. Markaasuu ninkii iska ooyey, wuxuu yidhi, weligay waxaan u qabay islaamaha haddaan la muquunin oo la canaanan oo la maagin oo mararka qaarkood aan la gujin, dee waxaan islaa reerku ma dhaqmayo, manaaba moodaya in dabacsanaanta iyo macaanku wax ku dhaqmayaan. Muddo sanawaad ay ugu sabraysay. Saasoo kalea la rabaa adiguna u sabartid oo ugu dadaashid reerka iyo awlaadda iyo khayrka iyo maxaanku ihahdaa wanaagga. Qodobadaasi waa qodobada reeruhu inoogu dhaqmayaan. Haddii kale borboleen iyo mushkilad baa kugu dhacaysa. Marka Ilaahay aynu uga cabsanno subxaanahu wa tacaala xaasaska inoo dhaxay, gabdhaha aynu qabno. Ragga qaar baa intay kala tagaan meherka u diidaya gabdhaha oo ku silcinaya. Reerka qofkuu ka degi waayo, shareecadu waxay fiirisaa reerka qofka duminayaa kharash laga rabaa. Haddaa adigu reerka duminaysidna, adaa laga rabaa kharashkii meherka gabadha iyo ambabixinteedii iyo tamtiicii la ambabixinaya adaa lagaa qaadaya. Hadday iyadu reerka dejin weydo duminaysana, iyadaa dhaqaalaha laga rabaa oo la leeyahay meherkii ka tanaasul, warqadaadii ku gado, iyadaa laga qaadaya wixii. Marka in gabdhihii loo naxariisto oo la siiyo meherkoodii, hadday kugu leedahay gabadha meherkeeda sii. Dumarkii waxay u qaateen meherkii markii la siin waayeyba intii la yidhaahdo nakaale meherkii baan ku siinayaaye, miyaad maxaan sameeyey, miyaad ifuraysaa bay odhanaysaa. Ile wax laga dhaariyey oo kale bay noqotay. Oday bay yidhaahdeen deegaamada ka mida, deegaan ka mida joogaa xajka qabanayay, teleefoonadan iyo waxaana dee ma jirin. Dabeetana islaantiisii buu ku yidhi, heblaayo xajkan qabanayaaye, kaalayoo meherkaagii wakaasi iga qabo. Islaantii waxay u qaadatay odaygii xajkii inuu qabtay, dabeetana uu iyadii furay. Cishadii uu xaramkii xaggaa u dhoofay ayay iyaduna weydaaratay oo reerkoodii oo meel fogay aaday. Waa soo xajiyey, bishii xaj ku dhammaystay, waa soo noqday, magaaladii buu yimid. War reerkii mee? War reerkiis waa adigii furay markaad dhoofaysay xajka qabanaysa. War goormaan furay anuu reerkii? Gabadhii waan u yeero, waxaan idhi waa anbabaxayaa, naf meelishta la garan maaye, waa kan. Dee markii bay noqotay inuu reerkoodii ay u tagtay uga daba tago oo hawshii ka dhaadhiciyo oo gabadhii ay tidhaahdo, dee ninkii dalqadii guma yeedhine meherkii buu isiiyey, dee anu naag meher la siiyey naag la furay waan u aqaanaa bay tiri.
Heerka maxaa gaadhsiiyey marka? Dee innagaan barin in meherka la siiya, soo maaha de? Marka waxaynu leenahay dhallinyarada hadda reeraha loo, haddii jacaylku idinka dhab yahay isku dhexdaadashada aad samayseen, gabdhaha meherkooda siiya oo u yaryareeya, waa deyn lagugu leeyahay. Oo waka ragga hore waaweyn wixii meher lagu leeyahay oo iska bixi. Hadday dhimato waxa weeyaan waa dhaxal, khatar cadiim weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu reeraha inoo islaaxiyo, awlaadana inoo islaaxiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama.